Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Qaramada Midoobey oo go-aankii ugu dambeeyey ka gaaraya tallaabooyinka aqoonsi ee Somaliland, Ciro oo soo saaray warkii ugu weynaa ee arrinkaasi la xiriira. Haddaba maxay yihiin xogta la helay iyo sidoo kale xubnaha ka socda wakiilada Qaramada Midoobey ee gaaray Hargeysa, wafdigii ugu cuslaa oo ku sugan halkaasi, Turkiga oo bilaabay tallaabooyin hubka dhigis uu ugu sameynayo ciidamada mucaaradka. Haddaba muxuu yahay qorshaha xasaasiga ah ee Muqdisho ka socda, kulamadii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya iyo mucaaradka Turkiga ay ka wadeen, Farmaajo oo markan difaac la xiranaya Sheekh Shariif, tallaabadii ugu dambeysay oo loo qaaday, maxay tahay qorshaha Farmaajo uu ka damacsan yahay la kulankii ugu dambeeyey ee Shariif uu ugu tegay, wararka xasaasiga ah iyo sidoo kale howlgalla ka socda Bariga Dhexe oo Iiraan ay fulisay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidaadana qeybta hoose ee faalada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, waa 6da bisha lixaad ee Juun, habeennimo Sabtiya. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen markana.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Qaramada Midoobay ayaa waxa ay wadaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira qorshaha aqoonsi ee Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada lagu doonayo in lagu xakameeyo tallaabooyinka ay dowladaha qaarkii hadda ku dhaqaaqeen. Waxaana socda qorshe xasaasi ah oo ay weli wadaan dhinacyadan qaarkood, iyada oo tallaabadii ugu weyneed ee loo qaaday qorshaha ay markaasi Somaliland ka lahayd aqoonsiga iyo iskaashigii Israel iyo Mareykanka oo Imaaraadka uu qeyb ka ahaa ay ahaayeen tallaabooyin si gaara u socday. Wakiilo ka socda Qaramada Midoobay ayaa la ogaaday in ay ku lug leeyihiin arrimahaasi, waxaana sidoo kale la ogaaday in ay kulamo ka wadaan meelo ka mid ah goobaha sida gaarka ah ay markaasi ugu lug yeelanayaan, iyada oo ay dowladaha qaarkood oo ahaa kuwo ay markaa Mareykanka iyo Imaaraadku qeyb ka ahaayeen. Waxa ay Qaramada Midoobey shaacisay in ay aqoonsiga Somaliland iyo tallaabada la xiriirta go-aanka kama dambaysta ah ee la gaaraya intaba inay yihiin kuwo markaasi loo qaadayo marba marka ka dambeysa tallaabooyinka la xiriira ee qorshahaasi ku saabsanaa. Waxaa xogaha la helay ay muujinayeen in uu si gaar ah ilaa iyo dhowr dowladood oo taageersanaa Somaliland iyo qorshaheeduba in ay wadeen dhaqdhaqaaqyadani, waxaana wakiila ka socday Imaaraadka iyo Israel ay ku qasbeen Qaramada Midoobay in ay wafdi culus u diraan Somaliland, halkaasina laga bilaabo tallaabooyin culus oo ay dhinacyadu ku taageerayaan qorshaha ugu dambeeya ee la xiriira tallaabooyinka arrimahan ku saabsan iyo sidoo kale mowqifka aadka u culus ee aragtidan sida gaarka ah hadda dhinacyadu ay u wadaan ay ula xiriirtay. Waxaa Somaliland ay markaasi si deg dega u qaadaysay tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay markaa xooga ku saarayeen in markaasi tallaabooyinkan qeyb ka ahayd qorshaha Ciro uu waday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana ay mar kale ku dhawaaqeen qorshe u soo socday waqti badan iyo sidoo kale xog sir ah oo laga helay tallaabooyinkan. Cabdiraxmaan Ciro ayaana qorshihii uu aqoonsiga ku heli lahaa markan ka wada gudaha madaxtooyada Somaliland, halkaasi oo kulamo uu kula leeyahay wakiila ka socda caalamka. Markana haddii aynu eegno dhinaca kale wararka la xiriira Soomaaliyana, Turkiga ayaa waxa uu isku dayayaa dhexdhexaadin uu ka sameeyo dowladda federaalka iyo mucaaradka. Xogta.
Markaasi kulamada dhacay iyo sidoo kale waxyaabaha qarsoonaa ee la ogaaday ayaan xogihii ugu dambeeyey oo aynu ku helnay waxay sheegayaan in wafdi sare oo ka socday dowladda Turkiga oo magaalada Muqdisho soo gaaray ka bilaabeen kulamo siyaasadeed oo ay la leeyihiin madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka si loo yareeyo xiisadaha siyaasadeed ee hadda taagan, si gaar ah caasimadda xiisadaha ka taagan. Xogta aynu ogaanay ayaa muujinaysa in wafdiga ay kulankii ugu horreeyey la yeesheen xubno wakiilo ah oo ka socday dhinacyada, kadibna ay si toosa u bilaabeen kulamada ugu horreeya ee hordhaca ahaa. Waxa ay Turkiga wafdigii ka socday kulankoodii ugu horreeyay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka la filayo in ay ka dhacaan dalka. Sidoo kale wafdiga Turkiga ayaa kulan gaar ah waxa ay la qaateen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee sida weyn uga aragtida duwan dowladda federaalka. Xubnaha wafdiga ayaa sidoo kale la kulmay hogaanka xisbiga Haybad Qaran, iyaga oo dhageystay aragtidooda ku aadan xaaladda siyaasadeed iyo hanaanka doorashooyinka dalka. Xogaha ayaa sidoo kale tilmaamayay in wafdiga oo kulamadooda sii waday, sidoo kalena si joogto ah u waday la kulanka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Markii dambe waxa ay tageen guriga Shariif Sheekh Axmed, waxaana ay kulan kula yeesheen dhinacyadii kala duwanaa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed oo dhammaantoodba xisbiyo kala wata balse ku midaysan golaha samata bixinta iyo madasha mustaqbalka ayaa waxa ay markaasi ay dhinacyadu ka wada hadleen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi la xiriira. Ilo xog ogaala ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyey diyaar u ahaansho ku aadan in laga wada hadlo arrimaha muranka dhaliyey, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka, si loo gaaro is-afgarad siyaasadeed. Xogaha la helay ayaa sidoo kale tilmaamaysa in dhinacyada siyaasadda ay isku afgarteen in la magacaabo guddi farsamo oo ka shaqeeya qodobada la isku hayo, islamarkaana diyaariya hanaan lagu xallin karo khilaafaadka jira. Dowladda Turkiga ayaa si toosa u hogaaminaysa dadaaladan dhexdhexaadinta ah, iyaga oo ka walaacsan in khilaafaadka siyaasadeed ay saameyn ku yeeshaan maalgashiga, taageerada iyo mashaariicda horumarineed oo ay sanadihii lasoo dhaafay ka fulisay Soomaaliya. Turkiga ayaana damacsan in la helo xasilooni siyaasadeed oo sii xoojinaysa iskaashiga iyo xiriirka labada dal si loo ilaaliyo xasiloonida guud, sidoo kalena looga gudbo marxaladahan adag ee dhinacyadu ay wajahayaan. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxaa Turkigu ay u muuqanaysaa in mucaaradka ay ku doonayaan in tallaabooyin nabdoon markan ay qaadaan. Xogaha la helayo ayaa intaasi kusii daraya in mucaaradka hubka dhigista lagu wado Turkigu uu kaalin weyn ka qaadanayo, taasina ay keentay in la dedejiyo xilligan qorshayaasha ugu dambeeya ee dowladda Turkigu ay ka qaadanayso tallaabooyinka xasaasiga ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo loo dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo arrinkan ku saabsan, iyada oo weliba la ogsoon yahay in Muqdisho ay gashay maalmihii lasoo dhaafay xaalad khatar ah, cabsi xoogana ay ka jirtay. Wafdiga Turkiga waxaa hogaaminayay taliya ku-xigeenka sirdoonka dalkaasi oo Muqdisho soo gaaray, waxaana ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo kulamo lagu xalinayo xasiloonida Muqdishona lagu ilaalinayo oo mucaaradka iyo dowladda loogu kala dab qaadayo, taasi oo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay Turkigu uu ku howlanaa uuna ka waday magaalada Muqdisho. Weliba saacadihii ugu dambeeyey waxa ay kulamo joogto ah la yeesheen dhinacyadan ishaya ee siyaasiyiinta Soomaalida ah. Markana haddii aynu eegno dhinaca kale, kulankii u dhexeeyey Farmaajo iyo Shariif iyo xogta laga helay waxaa ka soo baxay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu hooyiga uu ka degan yahay Muqdisho ugu tegay Shariif Sheekh Axmed oo markaasi 4tii bishan dagaal culus dowladda Soomaaliya la galay, degmada Cabdilcasiisna ay kula dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda, ciidankii isaga ilaalada uu ahaa.
Labada madaxweyne ee hore ayaa kulankooda uga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo dagaalka ka dhacay magaalada Muqdisho ee khasaaraha dhaliyey, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkasa. Sidoo kale Farmaajo ayaa garab istaag u muujiyey Shariif, isaga oo sheegay in uu ka xun yahay dhacdadii lagu hor istaagay isaga iyo kolonyadiisa xilli uu shalay kusii socday gurigiisa ku yaala agagaarka garoonka Aadan Cadde. Kulanka ayaa yimid xilli xalay uu Shariif qaabilay wafdi ka socday dowladda Turkiga oo dhexdhexaadin ka wada mucaaradka iyo dowladda si loo qaboojiyo xiisada taagan. Wafdiga Turkiga marka laga soo tago waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaaday ee arrimahan la xiriira ka wada hadleen, si qoto dheerna ay u falanqeeyeen Shariif iyo sidoo kale Farmaajo. Farmaajo ayaa sheegay in aan la aqbali karin waxa uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo labadooduba ay ku tilmaameen madaxweynihii hore ee dalka, sida markaasi warka kasoo baxay aw markaasi nuqul ka mid ah uu dhigayay. Waxaa tallaabooyinka ay wadeen dhinacyadani marka laga soo tago iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee mucaaradku hadda ay ka wadaan Muqdisho ay yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo si xasaasi ah ay u qaadayaan dhinacyadani, iyada oo mucaaradka Muqdisho ay hadda xoogga saarayaan dardargelinta qorshayaashii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu cuslaa, waxaana ay ka dhigan tahay in ay tallaabadani qeyb ka noqon doonto qorshayaasha xasaasiga ah iyo tallaabooyinka ay mar kale u qaadayaan si kama dambeysa sidii loogu soo afjari lahaa nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay hadda aada isku hayaan, tallaabooyinkana ay yihiin kuwii ugu dambeeyey oo arrimahan ku saabsan, iyada oo Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay yihiin madaxweynayaashii ka horreeyey iyo kii ka dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ay hadda ishayaan iyaga oo loolamaya. Madaxweyne Shariif waa madaxweynihii ka horreeyay ee talada ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajona waa madaxweynihii talada kala wareegay mar kalena ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Labaduba marka laga reebo Xasan Sheekh waxa ay yihiin madaxweynayaashii kala duwanaa ee dalkan soo maray, marka laga reebo Sheekh Shariif oo doorashadii dhacday ay si nabdoon xilka ku wareejisay. Waxaa Farmaajo mid lamida tallaabooyinka hadda socda uu horey u geystay ama uu u qaaday, waxaana uu hadda ka raaligeliyey mucaaradka iyo xubnaha kale ee horey dhibaatooyinka u gaareen tallaabooyinkii u qaaday intii uu joogay Villa Soomaaliya, isaga oo ka garaabay waxyaabaha hadda socda. Balse dad badan ayaa aaminsan in Farmaajo uu furay wadada hadda uu qaaday Xasan Sheekh ee tallaabada military iyo weerarka lagu sameynayo siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan dowladda, in uu isaga wadadaasi furay, tallaabadana ay tahay mid dhankiisa isaga ka timid, Xasan Sheekhna uu sida oo kale weerarka iyo duulaanka ku qaaday dhinacyadani. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno wararka caalamkana, Baxrayn ayaa cambaareysay gantaalada Iiraan ay ku dhufatay Kuwait. Wasaaradda arrimaha dibadda Baxrayn si adag ayay u cambaareysay weerarada Iiraan ay ku qaaday dhulkeeda iyo dalka Kuwait. Warar ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in weerarada cusub ee Iiraan ay ku qaaday Baxrayn iyo Kuwait ay yihiin cadaawad cad iyo xadgudub weyn oo ka dhan ah madax bannaanida labadan dal. Ilaalada kacaanku waxay hore u sheegeen in iyaga oo ka jawaabaya weerarka Mareykanku ku qaaday munaaradaha isgaarsiinta ee jasiiradaha Qeshm iyo sidoo kale Sirik, ay laba saldhig oo ciidamada cirka Mareykanku ku leeyihiin Kuwait oo markaasi weerar ay ku qaadeen. Labada saldhig ayaana ah kuwo muhiima, waxaana ciidamada Mareykanka lagu beegsada halkaasi. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay weerar lagu qaaday goobaha raadeerka ilaalada xeebaha Iiraan iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim u ah Iiraan. War ka soo baxay militariga Mareykanka ayaa dhankiisa waxaa lagu soo daabacay shabakada X, waxaana lagu sheegay in Iiraan ay 7 gantaal oo balastic ah ku riday dhanka Kuwait iyo Baxrayn saacada kadib markii ciidamada Mareykanku ay soo rideen Afar diyaaradood oo ismidaamin ah oo loo soo riday Marinka Hormuz dhankeeda, waxaana weli socda tallaabooyinka hubeysan ee iska soo horjeeda ee ay Iiraan iyo Mareykanku ay mar kale isku beegsanayaan, dalalkan qaarkoodna hadda saameynta xooggan ku yeelatay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.